Hadda ka hor waxaan qiso ku maqlay laba waalid oo xaaskiisa dhashaa isqabteen. Waa qisaan aan maqlay. Laba waalida oo xaaskiisa dhalay ayaa isqabteen. Markaabay waxay yidhaahdeen, qof walba wuxuu yidhi hebel baa ii markhaati ah, dacwadaydu inay sax tahay, hebel khaladkan oo iga gala ama heblaay iga gashay waxaa markhaati iga ah wiilkanaga hebelah. Jamac baana la dhex socdaa, baashi way isku cakiratay, ninkii ciriiri baa dhan walba ka qabsaday, indhihii way ku soo wada jeesteen. Ka warran baa la yidhi, shahaada lagu haystaa, eedaya adeer waa kuwaana markhaati bay ay kaa rabaan. Ninkii wuu xisaabtamay, qadiyaddu siday ahayd buu u sheegay, sidii asaga markaas ay la ahayd oo xaq ahayd ayuu u sheegay. Waxaa leeyahay labadii jaanib mid baa u mara kacday, midka kale maxaad ku daweynaysaa? Wuxuu yidhi horta Ilaahay raalli ha iga noqdo, Ilaahay markuu iga raalli noqdo oo runta aan sheego, kabacdi wixii laygu samaynayo ayadana Ilahay baan u wakiisha. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaa u malaynaysaan marka cid looga damqasho badnaa lahaa oo ama looga danaana ama looga dhowris badnaa lahaa miyaad garanaysaa qofkii xididkaaga ahaa? Rabbi buu ka doortay. Sodohda iyo sodonku waa bani aadam, waa gefi karaan, qof walbana siba wax u qaadan karaa, laakiin qadiyaddu siday ahayd markii aad u cabirtooda qabiilkaygii weeye aadan u eexan, walaalkay weeye aadan u eexan, saaxiib baana aadan u eexan, kharash baan ka qaata aadan u eexan, ee aad qadiyadu siday ta aad u dhigto, Rabbi baa raalli ka dhigtay, asagana ku kafaalo qaada, wax dhiba kusoo gaari karana ma jiraan ama kusoo gaaraya. Ku talagal.
Assalaamu calaykum Soomaalay, gebigiinba TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin salawaatu ullahi wasalaamu calayh wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacdu, faqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. إخواني في الله، وأركيدن سكدا موضوع اللي يقول لي كما تلقلين raggii loo diyaariyena kayd idiin weeye, kayd idiin weeye. Waxay xambaarsanaayeen iyo waxay soo diyaariyeen waa laga rigi doonaa insha Allah. Marka halkaa aayad iyo halkaa xadiid haddii aan fasiranno, ayaga ayaa cilmi badan noo xambaarsan. Wax walba oo haddii allakuro laysku sheegi lahaana waxaa lee hadal badan haman laga buuxiyo. Soomaalidu waxaa la rabaa shaygu xikmad markuu yahay, xikmaddu inay ku deeqdo oo kelima kaa deeqdo ama kelimaad kaa deeqaan. Haddii waxa yari ku deeqi waayaan xikamkoodu, inaan wax badanna waxba ka anfacaynin. Halkaa aayad iyo halkaa xadiid macnahooda haddaan fahamno, qalbigannagana Ilaahay dejiyo, ku camal falkooda wax weyn oo qaali ah oo aada u qiimo badan weeye, wax adduunkeenna iyo aakhiradeennaba daboolaya weeye, wax masaalixdeenna adduunye iyo aakhiro hagaajinaya weeye. Awalan marka aayadda iyo xadiidku labadaba waxay noo tilmaamayaan Ilaahay cabsidiisa iyo natiijada ka dhalanaysa Ilaahay cabsidiisa markaad ku sifowdo bacdigeeda. Ilaan shay walba natiijou leeyahay. Matalan qofku hadduu macaasi ku kaco, dembaabo, dembigaasi shay mamnuuca ayuu ahaa. Shayga mamnuuca oo manhiyo canhugaana waxaa ka dhalanaya natiijo ciqaabeed. Sidaas beddelkeeda qofku taqwaa la faray. Markii taqwo la farana oo taqwadii ou fartoomana, waxaa ka dhalanaysa natiijo Ilaahay ridlihiisa iyo raxmadiisa iyo fawz fi dunya walaakhira ah, addunya aakhira qofku inuu liibaano.
Marka qofku marka hore amarka loo diray waa inuu maraa, kabacdina uu sugaa natiijadiisa. Ilaahay marka hana waafajiyo fahamkaas iyo natiijadaas, haddii Alkuura buluuqeeda, gaaritaankeeda iyo ku guulaysigeeda Ilahay hana waafajiyo. Koobaad, Ilaahay wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Yaa ayuha aladiina aamanuu marka la leeyahay, gaal iyo munaafiq midna lagulama hadlin aayadda. Sida Ilaahay noogu naadiyey hadalka sharafta leh oo asluubka wanaagsan leh oo Ilaahay uu noogu nidaynahayo, yaa ayuha aladiina aamanuu, aamanuu, kafaruu lama odhan, naafaquuna lama odhan. Kuwaas waxaa lagula hadlay aayaad kaleento. Waxaa lagula hadlayaa waa tawbiiq iyo waciid, waa goodis iyo cagajugleyn, ciqaab iyo cara Ilaahay lagu goodinahayo. Kuwaas saasaa loola hadlay. Ama annaga mu'miniin haddaan nahay, Ilaahay hanaga dhiga iimaankana Allah nagu suga yaa ayuha aladiina aamanuu buu Ilaahay yidhi. Dadka Alla iyo Nebi rumeeyey oo qiyaamaha rumeeyey ayaa lala hadlayaa. Ittaqullaah, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Imtathiluu awaamir Allah, Ilaahay awaamirtiisa fartoomo qaata. Watrukuu maa naha Allahu cankum, Ilaahay wuxuu idinka nahiyo idinka reebana ka taga. Taqwada nin kastoo fasiraa intaasi ku soo aruuraysaa. Wixii Ilaahay ku amray qaado, walow kaana masnuunan, sunnaba ha ahaadee. Wixii Ilaahay ku amray fartoon, wixii rasuulka iyo Ilaah Allihii rasuul waxay ku fareen fartoonoo qaado, aqbal, sunnaba ha ahaado. Ilaan ma'muurku wuxuu ku yimaadaa waajibna waa ku yimaada, sunnana waa ku yimaadaa. Wax alla wixii Ilaahay kaa reebay, rasuulkuna kaa reebana ka har, walow kaana makruuhan, karaahiyaba ha ahaadee. Shayga manhiy canhuga ahina labada xaalu ku yimaadaa, inuu muxaram yahay iyo inuu makruuh yahay, labada mid. Haddii taa la waayo, waxaad noqonaysaa dhaqamada kale oo aayaadka kale kufaarta iyo munaafiqiinta waciidka ugu soo arooray inaad baabkaas gashaad noqonaysaa. Maahe aamanuu iyo ittaqullah waa ka baxaysaa, taqwadii waad ka baxaysaa baabkeedi. Si marka taqwadaadii ku soo xasisho oo taqi aad ku noqoto, insaankuna u fiirsado oo qofka mu'minka ahi waa laba xaalo. Qofka mu'minka oo faa'iska waa laba xaalo ku yimaadaa: taqi aan zallo ka dhicin hadda ka hor oo aan dambiba ka dhicin, iyo taa'ib zalladii ka dhacday laakiin Rabbi usoo laabtay subxaana wa tacala aqbalay. Waa taqi iyo taa'ib. Dadka mutaqiinta ah oo yaa ayuha aladiina aamanuu taqullaha ku sifoobay, ittaqullah, Ilaahay ka cabsada, min takliifihi ilaa wafaatihi, markuu qofku qaangaaray oo mukallaf noqday ilaa markii uu geeriyooday intii u dhaxayda taqwadii laasimay. Xadiisulqudsigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay ayuu darajadiisa gelayaa, oo ahaa acdatu licibaadihi almuttaqiina maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khadira calaa qalbi bashar. Qofku markuu taqi yahay, Ilaahay wuxuu u yaboohay oo ballanqaad ugu dhigay inuu u diyaariyey addoommadiisa mutaqiinta oo Ilaahay ka cabsadaa oo zalla iyo simbirraxmidna aysan gelinin, maa laa caynu ra'at, ili waxaysan arag, dhegina maqal, qalbi bani aadamna aan ku soo dhicin sifaadka iyo shakliga ay u yaalliin, ilaa markuu Rabbi subxaana wa tacaala jasihiisa la kulma qiyaamo ma ahane. Markaasaa la ogaanayaa natiijadeeda. Waxaas aan ili arag, dhegina maqal, qalbina aan ku soo dhicin, faa'iidada ay leeyihiin oo taqwadii natiijadeeda mirihii ay u dhashay markaasuu ogaanayaa qofka taqiga ahoo min bidaayati ilaa nihaayati taqwada Ilaahay laasimayo, yaa ayuha aladiina aamanuu taqullaha qaata kuna sifoobay, taqwadii bilcagsigeeda oo haddii Alla kuu rooyahay manhiyaadkiina ka leexday, natiijadiisa xadiidkaasaanu lakugu tilmaamay oo xadiisulqudsiga ah. Taa'ibaa kuu soo haray. Qofku markuu taa'ib yahay oo darajadiisu darajatu taa'ibiin ay tahay, ayadana ninkaasi gadaal ma aha. Qofkan darajadan ma gaarayo, laakiin ha u qaadanina meel cidlaa inuu yaallo. Meel cidlaa ma yaallo, meel cidlaa ma yaallo. Darajo aada u qiimo badan oo aada u sharaf badan oo uu ku gaarahayo markuu tooba nasuuxa la yimaado, tuubuu ilallaahi toobatan nasuuxan, markuu ku yimaado tooba nasuuxa uu ku yimaado, taa'ib uu noqdo, tuubuu ilallaahi toobatan nasuuxan uu ku yimaado, waxaa u soo dhalanaysa dunuubtiisii laga qoray oo macaasida ahaa in la bedelo, xasanaadna loogu bedelo. Aayaddii Qur-aanka, aayaadkii Suuratulfurqaan awaakhirkiisa ku tiilay, Oo Ilaahay uu kaga soo sheekeeyey cusaadda iyo axwaashooda iyo cadaabkii haddii Alla kuu royo loo laalaabayey. Markii Ilaahay ka soo sheekeeyey, wuxuu aayaadkii aakhirkooda ku yidhi: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. U fiirsada aayadda macnaheeda. Qofkii intii dambowday ciqaabtoodii iyo macaasidoodii anwaacdoodii kala duwanaa laga soo sheegay ciqaabtay leeyihiin. Markaasuu Ilaahay ka soo istisnooday, wuxuu yidhi: ilaa man taaba, cusaadii qofkii ka toobad keenay ma ahane, qofkii ka soo laabto cisaankii ka soo haray ma ahane, aan la cadaabayn asaga. Ilaa man taaba, qof toobad keena ma ahane, wa aamana, allihii nabi rumeeyey, oo wa camila saalixan. Haddana kuguma filna kali ah ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadun rasuulullah, ilaa iimaankan ku ekaanaya, wax kalena qaban baa kuguma filna. Wa aamana wa camila saalixan Ilahay ku daray, wa aamana wa camila camala saalixan. Marka iimaankii lagaa helay oo aad toobad keentay, iimaankiina aad xaqiijido, ku sifowday, oo camal saalix haddana aad samaysay, Ilaahay wuxuuna leeyahay: fa ulaa'ika yubadilu Llaahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwa noocaa sameeyey oo macaasidii ka soo laabto, ka toobad keenay, iimaankii ku sifoobay, camal saalixana ka daba sameeyey, Ilaahay wuxuu u bedelayaa sayi'aadkoodii safaxaadkii loogu qoray xasanaada loogu bedelayaa. Ma aha meel eber ahoo bannaan looga tegin maayo. Faa'iido weyn bay ahayd dunuubtooda in la dhaafay oo dembigoodii la tiray, laakiin Ilaahay intaa ugama harine, abaalguda u sameeyeyoo dembigii meeshii laga tiray xasanaada loogu bedelay, waa loo buuxshay, dhan kale looga buuxshay. Marka qofka waxaa la rabaa inuu taqi ahaado bacda tawba, taqi ha ahaado qabla tawba, se taqinimo ha ku sifoobo. Labadubana faa'iidadaasay leedahay. Qofku inuu taqi yahana faa'iidadaasay leedahay, inuu taa'ib noqdana faa'iidadaasay leedahay. Kow, aayaadka iyo xadiidka ka warramaya haddii lasii dhex galo lama gaari karayo, laakiin intaas haddaan fahamno, qalbiga nagana ay degto, acmaasheena iyo afcaasheedana aan ku dureerino, wayna kaafida, way nagu filan tahay natiijada adduunya aakhira loo keenaya intaa wey. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha waquuluu qowlan sadiidan. Si taqwadiina saxiix ku noqotay, ku soo daahirto, quuluu qowlan sadiidan, hadal sawaaba oo toosan oo ixsaan ku jiro, naftiina aad u ixsaan samaynaysaan, ghayrkiina aad u ixsaan samaynaysaan, oo sawaabahoo Rabbi raalligeliy, rasuulkana raalligeliy, khalqigana raalligeliy ku hadla. Waquuluu, ku qowla, qowlan, hadal, sadiidan, toosan ee sawaab ah. Ogaaboo qofaan iimaan qalbigiisa degin oo aamanu aan soo gelin, taqina aan ahayn, hadal sawaab maba ka soo fulayo. Laakiin hadalkan sawaabka oo kaa soo fulayahay daliil wuxuu u yahay oo uu ka tarjumaya maa fii qalbi lmu'min, qofka mu'minka qalbigiisa waxa jira oo cabsida Ilaahay ah lisaankiisa ka tarjumaya. Markii qowlkaagu toosan yahay, ficilkaaguna toosan yahay, waxa weeye baadinkaaga ayaa saxan oo nadiif oo dhaqan oo nijaasi laga dhaqay, nijaastii macaasida ayaa qalbigaagu ka dhaqan yahay. Haddaan qalbigaagu daahir ahayn oo tooba iyo taqwo uusan daahir ku ahayn, ma ka soo fulaya wax wanaagsan, xibnahaagu ma soo daynayaan, carabkaaguna ma soo daynayo, afcaashaaduna ma soo daynayso. Ogaabo dadka marka haddii Alla kuu royahay wax allaala waxay doonaan ku hadlaya, wax allaala waxay doonaan oo xumi ah oo ficil lagu sameeyo ama qowl looga hadlo aan u aaba yeelaynin, nijaasta qalbigooda, nijaas qalbigooda daboolmay. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuuna. Qalbigooda raan baa fuulay, waa miriray, nuurkii baa ka damay. Nuurkii markuu ka damayna qalbigii wax xaqa iyo wax iimaana ma gelayaan, wax nuurina ka soo bixi maayaan, qowlan wa ficlan uga soo bixi maayaan. Sidaa daraaddeeda ayaa Ilaahay wuxuuna leeyahay: waquuluu qowlan sadiidan. Maxaa ka dhalanaya marka qowlkii markuu toosay, iimaankii iyo taqwadiina leela, maxaa dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya hadalkaagaas toosan, iimaankaagii iyo taqwadaadii, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay acmaashiinna, afcaashiinna, aqwaashiinna ayuu Ilahay idiin toosinayaa. Kaasoo fuli maa kaana soo bixi maayo waxaan Rabbi rasuul raalli ka ahayn, wax manhiya ma kaa imaanayaan. Maxaa yeelay waxa baadinkaaga jira ayaa nadiif ah, qalbigaaga iyo baadinkaaga nadiif ah. Markaasaa waxa aad soo burqinaysaa wax haddii Alla kuu rahay acmaal wanaagsan aa natiijadaadii noqotay. Yuslix lakum, Ilaahay wuxuu idiin hagaajinayaa, acmaalakum, acmaashiinna, camalkaad subinaysa Ilahay idiin wanaajinayaa. Camalkaaga markuu subanaadana maxaa ka dhalaya? Wayakfir lakum dunuubakum, haddana dembigiina Ilahay dhaafaya, dembigiinana Ilaahay baa tirtirayaa bisababi sawaalixi acmaalikum, acmaashiina suuban daraaddeeda ayaa Ilahay dembigiina ku dhaafaya. Waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiim buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala.
Qofkii Ilaahay adeeca, rasuulkana mutaabaceeya, maqaalka Ilaahay fuliyo guta, rasuulkana mutaabaceeyo, raad baraad u raaca, faqad faasa fawsan cadiiman. Liibaan weyn oo adduunyo iyo aakhiro ayuu liibaanu ku guulaystay qofkaas. Idan marka sida aayaddaasi noo tilmaamayso, intaas kali ah tafsiirkeeda haddii aan fahamno, qaadanno, kuna camal falno, wayna kaafisaa. Kifaayo weyn ayadaa noogu filan, kifaayo weyn ayada ayaa noogu filan. Marka taqwada inta lagu faray Qur-aanka dhexdiisa cadad iyo xisaab ma leh. Ilahay cabsidiisa inta lagu faray cadad iyo xisaab ma leh. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aan asagana fasirno, ayadoo tafsiirkeennu macno gaaban yahayo meel weynna aanna wax gey karinin, aayaddaa markaan fahamnay bacdigeeda rasuulku intaa in la midow noo tilmaamayaa, wuxuuna leeyahay: ittaqi llaaha xayثumaa kunta wattabici sayi'ati alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ittaqi illaah, war Ilaahay ka cabso qof kastoo mu'minahow. Taqwo waxaa lagula khidaabaa qofkii mu'minoo iimaan leh. Ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, xayثumaa kunta, meel kastood ku sugan tahay, meel kastood ku sugan tahay. Marka idinku bal tafsiiriya oo in mise xaalaad ku sugantaod soo martaa: jamac, fardi, beydkaaga, suuqa, khayrkiis, jiif iyo joog, dacwo iyo khayr, haddii aan laku leeyahay bulsho ku dhex jirkeed, fardi kaligaa markaad tahay, meel kastood ku sugan tahay Ilahay ka cabso. Meel kastood ku sugan tahay Ilaahay ka cabso. Markaad jamac joogtay, haddii alla kuu leeyahay ay idin dhex marto dacwooyin iyo wax la mid ah, markii bulshada dhex marto, waxaa la rabaa Ilahay inaan lagaa xigsanin. Waxay yidhaha Soomaalidu, rag iska riix iyo Rabbi ka cabso isku meel ma gelayaan. Rag iska riix iyo Rabbi ka cabso isku meel ma gelayaan. Ilaahay haddaad ka cabsatana, waxa weeye asaga ayaa micigaaga ah, asagaa muciinkaaga noqonaya. Cidda aad Ilaahay ka xigsato, Ilaahay aad ka dooratay, Ilaahay baa kaaga kaalmaynaya dhibkay kugu samay lahayd. Ilaahay baa kaaga kaalmaynaya, Ilaahay baa kaaga kaalmaynaya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofkii khalqiga Ilaahay ku raalli geliya, Ilaahay wuxuu ugu caroonayo, Ilaahay wuxuu ka caroonayo ayuu ku kacayaa, khalqigiisuuna ku raalli gelinayaa. Ilaahay khalqiga u wakiishaa, waxay tarayaanna lama arko. Ogaaboo qof daciifa oo adigoo kaleeta ah haddii lagu wakiisho, waxa uu ku tarayaa maxay la egyihiin? Qofkii Ilaahay raalligeliya, bilcagsi, qofkii Ilaahay raalligeliya kuna raalligeliya khalqigu waxay ka caroonayaanna, Ilaahay baa kafaalo qaada. U fiirsa hadalka: waa in adeer, waa qaraabo, waa qabiil, cidna ha ku raaligelin Ilahay waxaad ku caraysiinaysa. Ilahay wuxuu kaaga caroonayo cidna ha ku raaligelin. Wax Ilaahay kaaga caroonayo oo macsi ah oon Rabbi raalli ka ahayn, axad bani aadam ha ku raalligelin. Waayo haddii aad sidaas yeesho, waa yahay qabali baad noqotay, cabdulcabiidaad noqotay, Cabdullaahi ma adan noqon. Ilaahay addoonkii ma adan noqon, addoon bani aadam baad noqotay. Waad isdulleeday, darajadaadana waad ka soo dhacday. War Rabbi baa ku kafaalo qaadaya, Rabbi raalli geli. Dacwada ha lagu xaq sheego, markhaatigana ha lagu xaq sheego. Nin aan malaynayo meesha inuu fadhiyo baa hadda ka hor waxaan qiso ku maqlay laba waalid oo xaaskiisa dhashaa isqabteen. Waa qisaan u aan maqlay. Laba waalida oo xaaskiisa dhalay ayaa isqabteen. Markaabay waxay yidhaahdeen, qof walba wuxuu yidhi hebel baa ii markhaati ah, dacwadaydu inay sax tahay, hebel khaladkan oo iga gala ama heblaay iga gashay, waxaa markhaati iga ah wiilkanaga hebela. Jamac baana la dhex socdaa, baashi way isku cakiratay, ninkii ciriiri baa dhan walba ka qabsaday, indhihii way ku soo wada jeesteen. Ka waran baa la yidhi, shahaada lagu haystaa, eeday adeer waa kuwaana markhaati bay ay kaa rabaan. Ninkii wuu xisaabtamay, qadiyaddu siday ahayd buu u sheegay, sidii asaga markaas ay la ahayd oo xaq ahayd ayuu u sheegay. Waxaa la yidhahday labadii jaanib mid baa u mara kacday, midka kale maxaad ku daweynaysaa? Wuxuu yidhi horta Ilaahay raalli ha iga noqdo. Ilaahay markuu iga raalli noqdo oo runta aan sheego, kabacdi wixii laygu samaynayo ayadana Ilahay baan u wakiisha. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaa u malaynaysaan marka?
Cid looga damqasho badnaa lahaa oo ama looga danaanab ama looga dhowris badnaa lahaa miyaad garanaysaa qofkii xididkaaga ahaa? Rabbi buu ka doortay. Sodohda iyo soddonku waa bani aadam, waa gefi karaan, qof walbana siba wax u qaadan karaa, laakiin qadiyaddu siday ahayd markii aad u cabirtooda qabiilkaygii weeye aadan u eexan, walaalkay weeye aadan u eexan, saaxiib baana aadan u eexan, kharash baan ka qaata aadan u eexan, ee aad qadiyadu siday ta aad u dhigto, Rabbi baa raalli ka dhigtay, asagana ku kafaalo qaada, wax dhiba kusoo gaari karana ma jiraan ama kusoo gaaraya. Ku talagal. Haddaad dhanka kale u bayrto ee intaasoo eexa aad gasho, cara Ilaahayna waa kugu dhacday, ciqaabtiisuna waa kuusal. Haddii Ilaahay ka dhigo ee qofkaad ka eexatay iyo ciddaad u eexatay way kugu ogyihiin, way kugu ogyihiin inaad daalim tahay, dulmilow tahay, caadaqaato tahay, qabali tahay, way kugu ogyihiin. Sharafkaagii xag Alle iyo xag ibni aadamba sidaasuu ku dhacay. Maanta kabacdi wax markhaati ku keensanayana ma jiraan, waayo waa lagu ogaaday inaad iimaanba lahayn oodan cadaalad lahayn. Marka xadiidkan ayaa macnihiisa noo soo wade ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahy: ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kastood ku suganta Ilahay ka cabso. Haddaad khaali tahay, Ilaahay ha ka cabso. Keligaa markaa tahay, Ilahay ka cabso. Weliba taqwada Ilahay waxay aad u sii qiimo badan tahay markii cid ku daalacanaysa Rabbi subxaana watacaala mooye aan la arag, ood khaali tahay, kaligaa tahay. Laakiin haddaad macaasida la dhuumato markaad kaligaa tahay, oo tamatuc iyo raaxo aad ka raadiso markaad kaligaa tahay, cinda naasna, cinda acyuni naasna aad ka sarsarigato, ka warwareegto, khaa'in baad tahay, taqina ma tihid, muraa'i baad tahay. Camalkaaga aad muujinayso markii ibni aadamka hortiisa aad joogto waxa weeye muraa'i waaye, riyo iyo istustus buu noqday camalkaagii, ee ma adan noqon taqi. Laakiin waxaa lagaa rabaa markaad khalwada joogto iyo markaad jamaca joogta taqwadaada mid inay ahaato, qalbigaaga iyo lisaankaaga iyo ficilkaagu isku si inuu sawaab u ahaado. Marka ittaqillah xayumaa kunta intaasoo jaanibay noo keenaysa. Haddii xaalad dagaal la galo, inaan bahashu noqon, qabaa'ilku way diridhaanoo Xaawi Aadam bay ka soo jiray, Qaabiil dagaalka uu bilaabay alaana yoomana haadaa waa socdaa, laakiin cidna Ilaahay wuu ku halaajiyaa xaaladaas dagaal, cidna Ilaahay wuu ka badbaadiyaa. Haddii baashu markii colaade dhacdo, markoo qabaa'ilka islaamka isdagaalo ay noqoto, rag isgurhaye ee wax walba aragtaa qaad ay noqdaan, qabiilkaan dilahayo annagu aan dilayno, isgoobayno, dhiigga layska daadinayo, ragga layska laynayo, xoolihiisana haddii sida la doono loo cuno, la bilqaysanayo, wax walba loo marayo, aragtaa qaad xaaladdu hadday noqoto, Ilahay cabsidiisa waa laga bax. Xaalad colaada lagu sugaya soo ma ahan? Ittaqi illah, Ilahay ka cabso, dhiigga islaamka Ilahay uga cabso, sharafka islaamka Ilahay uga cabso, haddii Alla kuro maalka islaamka Ilahay uga cabso. Ittaqi illah xayumaa kunta, zaman kasta iyo axwaal kastoo kula soo maraya zamanku. Marka waxaa la rabaa Ilaahay inaan lagaa xigsan. Maalan ka soo qaad maantay qof baa la dila, waad ku faraxday, qof muslima dila waad ku faraxday. Ma Ilahay cabsidiisa qof muslima dhiiggiisa la daadiyo? Rasuulkaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof muslima dhiiggii oo la daadiyo dhibka uu leeyahay Ilaahay waxaa kala fudud cirka iyo ciidoo laisku burburiyo. Qofka muslimka dhiiggiisa ka qiimo badan. Arrintii culayskaas laheed oo allaagtii culayskaa ka laheed haddaad aad ku faraxda, ka warran marka qof muslim dhiiggii la daadiyo? Xagee joogta adiga ila xagee kala joogtaan? Ittaqi illaha marka, ha ku farxin, ka tirayo, ka nax, ku dadaal Ilaahay inaad rillo u weydiido qofkaa laga xaqdaraystay, fitnadana Ilaahay inuu damiyo mar kasta Ilaahay ka bari. Mu'min haddaad taa, qowlkaa Ilahay wuu wajiibayaa. Ittaqi illah xaytumaa kunta. Waxaa kaa dhaca marka taqwadii baa gaftay oo macsilow baad noqotay, macsi baa kaa dhacday oo kaa timid. Macsidii markay kaa timid, burburiyo baabi'i, ha kaydsan,